Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Aaramow. Maasha Allah, subax wanaagsan. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Jimco mubaarak asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee janalka Aaramow ku jirto, waa idin salaanay. Maanta safar aan nahay, magaalo oo waxaan u soconaa aanan garanaynin.
Aad iyo aad, oo weligaan aan tagno ay nagu cusub tahay ayaan u soconaa, hadduu Ilaahay raalka noqdo, in annaga mataqaana maanta jumcada horna usoo adeegno, horna usoo dalxiisno, horna salaadan usoo dukano, insha Allah.
Maasha Allah, waxaan rabnaa insha Allah kulli caa'ilada waa dhannahay. Kaamirada waxaa noo haysa Maryamo, ciyaalka kulli waa wada dhannahay. Hayahe, safar salaama insha Allah. Intaas waxaan ugu talagalnay vlog intii markaas aan ka gaarno oo markaas la sawiri karo inaan soo sawirno, haddii laa yidhaaho, oon soo gelino. Nala socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan dhaqaaqnay, haddaan baxnay, alxamdulilaah. Aruursimo Allah, insha Allah inaanan dhumin weligeen meelaan teginaan u soconaa. Marka suunka xirta, qofaan suunka u xirnaynaa qaylinaayo ciid aa yariiso. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay vlogan ilaa aan kasoo noqono, hadduu Ilaah yidhaaho, inaan idinkula wadaagno. Waa kana dhulbeereed insha Allah. Safar salaam. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Dhul caraan soo galnay, ma naqaano inaan saxsannahay in kaleento. Akhyaaray, ma saxsanna? Aaw dadkii wax yaqaani, Maryamo iyo Maymuun iyo Munawaro, ma saxsannahay? Haa, waa saxsannahay yireen. Ya waa la weydiinaa, sababtoo elektronigaa la wataa. Dhag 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 dhag, waa saxannahay. Lilililig, ma saxnin, kaleexda meeshaas. Arag meeshaan guri dhammaadaa ku yaal, hoolaana ka socoto, waa la duminooya. Ya waa lasoo dhaweystay qalabkii wixii dhan lagu dhisi lahaa. Baabuur kalaa naga hor yimid. Waddadan way yar tahay. Marka safar salaamo asxaabey, laamiya hadda soo kornay, waan soconnaa weli. Dhul beereedkiyaa socdo, cagaarkiyaa socdo, waa waddan weyn, dadkana uu ku yaryahay. Asxaabey, waxaan ka kor imaanay dhul noocaan eh, maasha Allah. Maxaa dhihi lahayd dhulkan muxuu yahay?
Dhulkan waa dhul beereed oo la diyaariyey oo la rabo hadda in wax lagu abuuro.
Ma laga gaarahay waqtigan?
Wallaahi kulley qofkii qarash ku bixiyey wuu ogyahay wuxuu ka samayn lahaa.
Ha, ilaa dhinacaas xagga.
Dhul weyn waay.
Dhul weyn waa ilaa gadaal.
Dhul aad u weyn waay, haddaa la diyaariyey.
Saan u soconnaan ka kor imaanay. Kolley qofkiisa khasaare ma rabiye, wuxuu og yahow.
Dhaqaalaa ku baxay.
Wuxuu waakaas cagaf cagaf iyo waxaasaa meeshaas u yaalo. Marka arag guryaha la degan yahay, guri duug amiya. Duug maxaa ka galay dadkan? Dhulka inay leeyihiin muhiim way ahayn, shaqaysanayeen ya.
Kirada bishii isii iyo kira lagaama rabo, meel masla geli.
Oo may.
Laba kaafi kala dheeri waay.
Roobkan haddaa ka geshid ya, qorraxdan uu kaa celinayo, qarashna uu keenaayo.
Buushkii anaa lahaa ka fiican.
Buushkeyga anaa lahaa ka fiican. Marka waa sii soconnaa weli, waxaan ku dhex soconnaa muxuu ahaay waddo oo labada dhinacba ay ka tahay beeraley. Anakanaa waxaan filaa insha Allah vlog qurux badan inuu noqdo, hadduu Ilaahay yidhaaho. Meelaha qaarkood oon tagaynana waa ku qaban doonaa wixii suurtagale. Waaw, biya haddana ka kor imaanay, waaba taraabiya caadi ya. Maxaa dhahdeen asxaabay? Maxaa dhahdeen? Dhir, cagaar, biyo, buug soo qaaday, sii akhrisa. Markaas darawalkana ha kuu wado baabuurka ya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Markii cirka maaragta aa arkaysid oo cagaarkana aa arkaysid, subxaan Allah, biyihiina aa arkaysid, buuggana aa akhrisanaysid, waxaan bun ahaynoo qaxwo ahaynoo kaama qab ma jirto. Qaxwadana soo qaada dhe.
Tarmuuskaadi waxaa ku soo qaada.
Haa, marka alxamdulilaah, adduunka Ilaahay wuxuu noo keenay qof walba nasiibka uu ku leeyahay inuu ka qaato. Muwaadinimooy wax kaa fiican la waay, ya dowladay wax kaa fiican waa la waayey. Waxaa suurtageliyey Dowlad aa suurtagelisay, sababtoo qofka maanta luuqaas ku jiro, arag qofkaa luuqaas degan, ya arag wax kastoo uga baahnaa beledka maaragta intuu ku helaa.
aan qabiil ahayn.
Maxaa tiri Xaaji Maxamed bas Sheekh Maxamed waxaa lagu bixiyey makase insha Allah waa kaa dhexgala, raali noqo, Sheekh Rusheeyaha Yurub.
Sheekh Rushe way bilaabanay, tubooyinkii waaweynna waa haystaa.
Ya.
Ya.
Maxaa tiri?
Tubooyinkii waaweyna oo Tubooyinkii waaweyna oo biyahana waa haystaa.
Qoraxa ku hayso. Haa, maxaa dhihi rabta marka hadda?
Waxaan dhihi lahaa dowlad aad tirimaano, dowlad aan corruption ahayn, qabiilna lagu imaanin, ay bulshadu kusoo doortaan, inaad aamin tahay, inaad qof aqoon leh tahay, in qof muwaadin oo dalka ka naxay dadkana u siman yihiin.
Waan sii soconnaa weli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaabash miyaa waxaas waaweynka? Ya, waddada geeskeediyaa kaabash laga gurooyaa hadda, wuu bislaaday jaa already. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Magaaladii aan usoo soconnay hadda ayaan soo gaarnay. Weli eedataa kalama naqaano, waa markii noogu horreysay ee aan imaano, waana magaalo aad u weyn. Waxaan samaynaynaa insha Allah si tartiib lahaan u gali doonaa magaalada, in yar in yaraan u duubi doonaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuuna soo aruuriyey. Saacado badan kadib waa imaanay. Nala socda insha Allah. Asxaabay, magaaladii weyneed ayaan soo dhex galnay. Waxaan raadinaynaa meel lagu gadaayo xalaal, dukaan xalaal ayaan raadinaynaa insha Allah inaan si sahal ku helno. Kolley hadda waxaan loo tilmaamay inaan midig u leexan doonno. Waxaana hagooyo oona wado GB-geena. Xaafaddaa intee waay? Dadka degan insha Allah nala soo wadaaga haddaad taqaaniin xaafadan maxaa la dhahaa. Magaaladan ku dhex jirnaa, xoogaa barbaranoynaa, waxaan sugaynaa inaan leexano hadda. Xalaal, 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 xalaal waa xageed ku taallaa? Waa magaalo jaam ah, isa saaran guryaha aad. Asxaabay, waa helnay meeshii xalaasha, laakiin albaabkeeda baarkinkaaba cariiri. Marka insha Allah baarkin lacagaan helnay, meeshaan dhiganoynaa. Maxamed soo goynooya hadda, waa kana uu soo helay. Dhowr saacadood inaan dhignay noqonaysaa, sababta meesha maqaayad iyo cunto xalaal isku jirta waaye. Annakana waa soo degnay, waxaan u soconnaa meesha xoogaa yaray noo jirtaa. Waa magaalo weyn oo qurux badan, laakiin xoogaa santarka waxaa moodaa inay ciriiri ciriiri camal tahay. Walle waa la soo daalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaahigina soo aruuriyey. Meeshaanay ku taalaa. Biiso soo carfoysa, biiso, biiso, biiso. Insha Allah inay xalaal tahay.
Waatana meesha waxaan soo galnay. Wixii aan ka rabnaan ka qaadan doonaa insha Allah. Suuqan suuqi xalaasha waaye. Kulle anaga waxaa ugu muhiimsan waxaa waa alaabta qalalan maahane, waa alaabta markaas qoyan. Dhinacan xawaajiyaasha yaalo, muxuu ahaaye, waxaa ka daaran, ka raali noqdo, musiga u daaran. Marka insha Allah wixiina anfaco aan ka qaadan doonaa. Dhinacan waxaa yaalo digirtii, misirtii, salbuko mujeeda.
Salbuko.
Salbuko waatan kiilo miya? Soo qabo.
Hal kiilo.
1 kiilo, 4 eeri iyo bar. Asxaabaysa wareegayni waa daalnay, baahiyaana qabatay. Marka hadda qadaan dalbanay. Inta qada naloo soo diyaarinaayo, saxamadan yar yaraana la yiri baahi iskiisii gooya. Insha Allah waa ujeediin. Marka waxaan rabnaa insha Allah markaan energy isku jaarjiyeyno inaan magaalada si fiican u galno hadduu Ilaah yiraaho. Soo dhawaade, ujeediin waa aaramuwa maanta fakaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadii way soo dhacday. Qof walba xabadiisu isku qaboojin doonaa. Anigana labadaas isku qaboojin doonaa. Ani reerabiisa ma ihi, laakiin haddii qofkii idhadhansiinayo waa ka dhadhamin doonaa insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Maanta waxa waaye cayil haska imaado doorow hadduu Ilaahay yidhaaho. Qadadayna waatana. Markaan qadayna kadib insha Allah waxaan gali doonaa magaalada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxamadii waa ujeediin, waxaa ku ooyi keliya basbaas iyo maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr. Gabdhihiinina waa kuwaasaa ciraa jiray meeshaan, meeshii aabeed fadhiyaa laga helaa.
Gabadheeda waata.
Cayanta.
Baariyey.
Ay, maxaa leedahay Xaaji Maxamedow?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisu waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa intaan haysanin inuu Ilaahay u dhiibo, intaan hoy haysanin, intaan wax cunta ay haysanin, intaan nabadgelyo haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ummadiisa deeqi kara. In Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado culayska korka ka saaran insha Allah. Sa aniga u qeyraysannahay, u nimcaysannahay, ummadaasna Ilaahay inuu uga nimceeyo insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan tahay wallahi, alxamdulilah, xasuus mudan waaye. Marka adi aragtidow alxamdulilah tiraahid, dadkaas kalena inaa xasuusatid aaday muhiim u tahay. Marka intaan haysan Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Labadaas faliiqan waxaan rabaa inaan wax ma ka qaadan karaa. Hadaya waxaan dhahay markii la keenay, ma aragti alaabta, waxaan dhahay bibiisada aan dhadhamisaan ku leeyahay dhahay. Dhinacaan waa ka dhadhaminaa, dhinacaan waa ka dhadhaminaa, dhinacaan waa ka dhadhaminaa, ilaa qof walba wax gaar ahaaneed oo dalbaday. Aan waalkeygan waalash waa ka duwan yahay mogta. Marka alxamdulilah, muxuu ahaay, magaalada hadda waa gali karnaa, energy waa haynaa.
Maasha Allah.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka
Enerjiga xoog badan aan haynaa.
Marketka aan joogno waxaa la dhahaa xalaal food. Macnaha waxaan ku jirnaa meel xalaal food la yiraaho. Waxaan soo aadnay haddana Lidl, suuqi Lidlka la yiraaho. Qof kasta wuu yaqaanaa, meel kastoo ku yaalaa, muxuu ahaa, Yurub oo dhan. Marka wixii aan ka rabnaa asigana ka gadanaynaa. Nala socdahe, waqtigay sii noqonaysaa, laakiin waa kusoo talagalnay insha Allah. Asxaabay, mirihii aan maalin dhaweed abuureynay waa kuwana ujeediin. Kirsikaa la yidhaha luqadda Finishka. Kiiladii waa 9 yuuro. Macnaha waxaas sintiga ka dhiman lama xisaaba meeshaan, sagaalkaasaa lagaa qaadaa kiila haddii aa qaadatid. Waa kaasahay. Marka waxaan rabay inaa idin tuso suu qaali u yahay. Dadkii ka warqaba way ka warqabaan, laakiin dadkaan ka warqabin waa kaas.
155 eer 29 senti. Maasha Allah, annagana alaabta hadda rasiisanaynaa, alxamdulilah. Waxaan ka soo baxnay Lidl, waa ujeediin suuq aa galaysid jaf waa lagu jafaa aan ku dhahay, si kale mataqaanida, laakiin wixii lagugu jafaayo wax fiican hadday yihiin alxamdulilah waaye, dhib ma jiro. Suuqyada kale aan galaynaa haddana, bal waa arkaynaa insha Allah. Waxaan soo galnay Clas Ohlson, maasha Allah. Eedan haddana wixii aan rabnay xoogaa ka gadanaynaa kas kadibna hadda waxaan gadanay waxyaaba ilmaha ay rabeen inay ka qaateen. Weli Clas Ohlson aan ku dhex jirnaa, alaabo fara badan oo qeybaha talaajada alaabta la gelinaya iyo alaabo kaloo yar yar aan ka raadsanaynin. Halka maroo lasoo baxo waxa waaye waa laga faa'iidaysanaa. Haddaan ka soo baxnay Clas Ohlson, hortiisaan taagannahay, magaaladii weyneed maarkeedyada dhanaa tirinoynaa. Maanta gabalkii aan ugu imaaday 47 iyo waxaana looga qaatay 90 senti. Eedan way socotaa, way socotaa, way socotaa, haddaanan la soo celinin meel dheer isii gaaraysaa. Maxaa tiri? Hilib qoyan oo fresh aan ugu imaanay meeshaan oo gabagabe ah sii dhammaanayo, waana loo cabirooyaa, halkaasaana loogu jarjarooyaa hilibka annaga aan rabno. Waa cabiranay. Inta waxaa ku jirtaa dooro qoyan, beerkii iyo wixii ah. وين الكبد؟ كبد كبد خلاص والله. Haddana waxaan gali rabnaa asxaabay Buu Ilo. Buu Ilo kasoo horjeedkiisa waxaa ku yaala City Food oo meesha markaas xalaasha ee aan ka gadanay waa kaasaa. Wow, absolutely amazing. Macnaha waa meel weyn oo wax walba laga helaayo, hilib qoyan, dooro qoyan, wax walbo. Hee, meeshaa gashidba waa lagugu furanaa. Intan waxaa la iiga soo furtay haddana lacag badan sheegis male, sababtoo kabsar caleene, xawaajiyaalo, wax walbo ay haayaan oo muxuu ahaay bariisow, wixii markaas qof Soomaali oo u baahnaa iyo qof Carbeed, Carabtii Soomaalida isku mid waaye. Marka qaarkeed markay adeeganayiin kabsar caleen qoyanaa taal, nacnaac iyo qoy. Saa u soconay asxaabay, basiinkii aan soo buuxsanay wuu naga dhammaaday. Hadda waa inaan haddana aan ku shubanaa bensiin kaleento, kadibna aan sii dhaqaaqnaa. Yaa macaani, maxaa tiri? Marka saas waaye insha Allah. Taloo maanta Sweden maan joognaa, dhismihii Sweden oo kale u eg tahay gobolka ah. Waxaad moodaa inaadan Finland joogin, macnaha markaa fiirisid kalarka, shakliga guryaha, habkay u dhisan yihiin. Göteborg aan joognaa, Sweden.
Anyway, what he said was, he said like, this is like,
Lug yaraan soo aadnay, Halkaasaan baarkinka soo dhehelnay.
No way. I had this feeling in my heart.
Suuqaasaan u soconnaa, City Market.
I don't know why. They're really philosophical.
Marketkaana haddana alaabo kale ka rabnaa, wixii naga dhidhiman ka dhammaystiranta rabnaa. Hal mar ayaan nahay jumla jid furad. Wow, khatar, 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 khatar. Degdegsanna waqtigii hoosta naga soo galooyo aan hoyan lahayn. Waxay naga dhidhimanoo yar yar aan qaadanayna. Gaari noo qaad maama, kan qaad dhinacaan amuuye. Markeedan garanayni markaa soo gashid mataqaan iyo alaab aa ka rabtid. May may ma ah, suuqiyaa ku dhex wareegoonaa, wixii aan raadinayni aan la'nahay meelaan ugu hagaagno. Waa meel weyn, marka waxaa sameynaya waa inaan ku dhex wareegto, waxoogaa waqti badanay qaadanay. Kiilo qumbe ah 3 yuuro, 3 eero. Halkii kilogram waa 3 maxanaha yuuro. Liin dhanaanta 4 eero iyo 29, aad ay qaali u tahay. Midda jaaladan waa taasaa 3 yuuro. Marka saas waa suuqa kaleento uu ka waxaysan yahay. Cananaaska hadda suuq kale waxaan uga soo gadanay 1 eero iyo 35 senti. Inta wuxuu ka joogaa 2 eero. Marka suuqyada kala duwan tegitaankooda faa'iidaa ku jirta. Mooska waa kaas, suuqyada kale intuu ka jabnaay. Marka mirihii kaloo aan guranayno waa kuwaana ujeediin. Muskiiladii meeqaa la gadaa? Muskiiladii kale xaan furay kan inaa idin tuso, aad u fiican yihiin. Waa kana 500 garaam waaye. Meeqaa la gadooya mataqaanaa? 7 eer iyo bar waa 7 eer 49. Halkaas waalay ku jirtaa, halkan waal keliya waa nus kiilo. Intaas ayay ka sheekee 15 kiilo waa. Markaas kiiladii shantii kiilo meeqay noqonaysaa? 75 yuuro. Ilaa suuqaana wixii nooga dhinnaa waa ka dhadhamaystiranay. Marka insha Allah horaan carabeynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Hal maalin gudaheedaan intaasoo market isu marnay. Aan daalnay, jalaato cunoo baan galnay.
Waa isqaboojinaynaa, kuleel yarna wuu jiraa.
Kuleelaa jir, jawi fiican kusoo toosna, laakiin alxamdulilah marka qaarkeed roobaa aad uga da'o. Muxuu ahaaye? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ayaan ka dhammaanay magaaladii maanta aan hergelnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxaan qabsanay highwaygii aan ku aadi laheen tuuladeennii iyo xaafaddii aan deganeen. Alxamdulilah, Ilaahay samaha nagu geeyo. Waa kanaa markaa tagnan insha Allah waa idin tusi doonaa. Ujeediin habeenay soo noqotay nabadaa naas la nuuga leh. Alxamdulilah, maasha Allah. Waa sii soconnaa. 120 waayo waddada, 120 ku cagcagee. Ilaahay hanugu nabadgeeyo. Alxamdulilah. Jawiga isbeddel, maasha Allah. Markaad soo baxdo meel kale aad soo aadid, firfircooni iyo waxaad dareemaysaa inaa soo xiisaysid. Inkastoo magaalada ay jaam ahayd meesha aan imaanay. Ma aqaan laqabsiga aanan aqoonin miya, Maxamed?
Waa ku cusbeen.
Ku cuseebkii magaaladan ku cusubnahay iyo caasimadii waxaas ma degin moogta. Cariiri cariiri cariiriga aan dareemaynin maxaa keeni karaa isdhe?
Waxaa keeni kara bulshada badan iyo baabuurta iyo wixii oo dhan iyo saxanka waxaasaa keenay. Aniga meel bannaan oo shanqar lahayn aan ku nooleen mogtahay. Marka bulshada intaan soo dhex galno xooga waxaad moodaa in cariiri aan dareemaynin.
Ina la cariirinaayo oona la riixriixaayo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa sii soconnaa, alxamdulilah. Marka Ilaahayaa mahad leh. Asxaabe, waxaan ka kor imaanay meel anaga horteen roob oo kasii da'ay. Maasha Allah, yacni meeluu ka da'aa roobka, meel kale daruuraa saaran, meelna uma di'in. Marka sidaas daraaddeed dhulkan intaan anaga soo gaarin yuu roob ka sii da'ay. Arka, weli waa sii soconaa. Marka mucjisada Ilaahay aaday u weyntahay. Alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Meelahaanoo dhan dhismooyinaa ka dambeeya, dadaa ku dhex jiro. Waxaan geeda eh cidla ma aha, meel walba adreesa leedahay oo loogu leexdo. Qof walba meesha uu degan yahu markaas aaminay uu ku iimaan qabaa. Ha u ahaato muxuu ahaay duur, ha u ahaato duug, ha u cusboonaato. Maasha Allah. Marka alxamdulilaah, Ilaahayaa mahad leh. Micraajarayaa gadaal ka hadloo ismixraaj. Salaa asxaabta aarmow, maxaa leeda? Assalaamu calaykum ma dhehayso? Marka waa kaas, waxa waaye meel kastoo degan tahay Ilaahayaa aad leedahay, Ilaahayaa kugu ammaansanaayo. Aaminaadda lee muhiim ah inaa aamintid. Dad badan inay kuu xumeeyaan waa laga yaabaa, lagu dhaho meeshaana cidladaana, duurkaana, duugaana, waxaasoo dhan. Marka adaa ka muhiimsan inaa aamintid oo aad tiraahid tukulishow timirtii aad gaari weyse Waxaad ku sheegtay qaraar. Marka cid kastoo wax kuu xumaysa waxaa la yidhahaa tukulush timir waaye meeshaan adaa gaari weyse. Sidaas daraaddeedaad waxaad ku tiray qaraar. Waa sii soconnaa, alxamdulilaah. Weli baarkin uma baahanin inaan nasiino qaadano, laakiin waxaad ka dambe waxaa malaynaa Xaaji Maxamed qaxo ma rabtaa mise nasiino?
Energy fiican haynaa dowladda.
Energy fiican haysaa maho, maasha Allah. Dameer miyaa kaas mise waa faras? Ar dameer faroo waaye, arooy dameer faroo waaye, ka war iya war waa kugu dambaysa arag
Maxaa dhowna?
Iya waxaanu alwaax dadkan duurka deganaa loogu talagalay inay guryaha ku dhistaan. Haa, intaa lagu dhisaa, haddii inta lagu dhisaynin beledka maa loo qaada? Ar waa geedahoodii ay saan u tartiibsadeen, alwaaxyada iyagaa laga sameynaa. Wabilaahi towfiiq. Weli waan sii soconnaa asxaabey, asxaabey Micraaj, asxaabey Micraaj keliyaa soo jeeday, anigii Maxamed. Asxaab waa sii soconnaa dhe, waa sii soconnaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaarey, wax yar waa soo dhowaanay, alxamdu lilaah. Waxaa waaye habeen baraa la marooyaa. Saacadda waxay tilmaamaysaa 7 saac habeennimo oo rubi dhiman. Marka alxamdulilah, wixii hadda ka dambeeya waa idin macsalaameyn doonaa. Haddii aan saan idinku macsalaameynane, macsalaamo fi amaanillaah. Inta aan nala soo socoteen, kusoo faraxdeen muuqaalka aan soo duubnay, falooga aan soo sameynay, waa ku mahadsantihiin. Haddii aan isku soo noqonno markaan guriga tagno xoogaa aan xasuusanoon macsalaama idin dhahnane, waa kaas. Haddii hadda meeshaan aan idinku reebnane, waxaan filaa meel wanaagsan oo qurux badan in nilagu dejiyey. Soo dhawaada marka insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuuna soo aruuriyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri waa imaano ujeedin gurigeennii aan hortaagannahay. Haddaan gaariga ka dadegoynaa, waxaa iga soo hor imaanaysa dhinacaas iftiin, baterigan waa iga sii dhammaanayaa. Goodbye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.